Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan gudagelaynaa talooyinkeennii taxana ahaa ee ku saabsanaa mashruuceennii 48-ka maalmood ugu talagalay eenu ku xifdinaynay Suuratulbaqara, oo 6 maalmood oo ka mid hadda ay tagtay. Waxaa fadliga Ilaahay aan idinku bushaaraynayaa in badanoo walaalaha ka mid a inaad gaadhsiiseen, qaarkoodna ay ka faa'iidaysanayaan oo hadda xifdiga nala wadaan, oo lixdii safxadood ama baal ee Albaqra ugu horreeyey hadda ay dhammaystireen oo xifdiyeen. Ilaahay ka sokow, qayb weyn baad ku leedihiin mashruucan isaga ah. Waxaan rajaynayaa in badan oo innaga inooga baahi badan Suuratulbaqara ama xifdigeeda samayn doonta inaynu inagu sabab u noqon doono, Ilaahayna sababtaa darteed uu inagana inoogu furi doono Qur-aanka, inooguna naxariisan doono akhriya adduunba. Marka mashruucan isaga ah ka qayb qaashadasiisa ha dhayalsanin, ha yaraysanin. Kitaabka Ilaahay baynu iskugu dardaarmaynaa, isagaynu isugu yeeraynaa, isagaynu ku dhex xifdinaynaa. TikTok maanta, berika maalina Rabbi markuu ina weydiiyo, ina yidhahdo, "Maxaa TikTok ka qabanayseen?" Lacalla inay Suuratulbaqara inay tirahdo, "Rabbiyow, aniga igu dhex xifdinayeedeen, sababteeda naarta iyo karbiga yowmalqiyaame kaga badbaadi." Intaa ka bacdi, waxaan jeclay inaan idinla wadaago hooyo ka mid a qisadeeda, hooyooyinka Soomaaliyeed ee ugu fiicnaa ee isoo mara. Barnaamijyada noocaana qaar baa iiga horreeyey. Waxaa iiga horreeyey barnaamij hadda muddo dhowr sano ka hor, isna sidan oo kale taxano ahaa oo ku saabsanaa Qur-aanka oo dhan la xifdinayo. Barnaamijkii iyo jadwalkii aan u sameeyey, hooyooyinkii ka faa'iidaystay waxaa ka mid ahaa hooyo runtii aad u weyn, aan rajaynayna 50-kii aad u dhaaftay. Barnaamijkii iyo taymkii aan u dejiyey bay raacday, sidii bayna Qur-aanka ku dhammaystay wakhti aan rajaynayo sanad iyo 8 bilood inuu ahaa. Waayo, maalin walba hal baal oo Qur'aan haddaa xifdisid, sanad iyo 8 bilood baad Qur-aan ku dhammaynaysa. Laakiin hooyadaas markaan waraystay ee Qur-aanka dhammaysay, inkastoo aanay iyadu ii sheegin, sheekooyinkii ay ii sheegtay waxaa ka mid ahaa magaalo kaley ka soo guurtay, magaalo kaley timi, hooyadeed baa joogta oo qof aad u weyna. Daryeel ay hooyadeed daryeelayso darteed bay uga soo degtay magaaladii ay deganayd. Waxaan isku qanciyey marka sidaasina ay xaqa tahay, insha Allah, samafalka iyo wanaagga ay hooyadeed u samaynayso ayaa iyadoo intaa leeg Ilaahay qalbigeeda Qur-aanka ku ururiyey. Taladayda maanta waxaan idinkula dardaarmayaa dadka uu Qur-aanku ku adag yahayow, dadka Qur-aanka loo diidayow, dadka uu shaydaanka iyo dunuubtooda ay Qur-aanka ka hortaagan yihiin, waxaad samaysataan acmaal khaas ah oo aan Ilaahay mooyaane cid kale ogeyn. Acmaashaa badiya, cidnana ha u sheeginina. Acmaashaasi say idiin wadaan bay Qur-aanka idiin geynayaan. Waayo, wax kownka yaalla maanta oo adduunyada dusheeda taalla oo kitaabka Qur-aanka ka qiimo badani ma jiro. Sidaa daraaddeed, waalidka oo loo samafalaa waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado bay ka mid yihiin oo ugu waaweyn. Carruurtaadana biri waaliga iyo samafalka waalidka bar, adiguna ku dadaal, Ilaahayna la samayso acmaal gaar ah, dadka bini aadamka kalena ama khalqiga kalena u samay samafal. Waxaasaasay kuu soo wadaan bay ku keenayaan Qur-aanka. Qur-aankaad la noolaanaysaa, la saaxiibaysaa, sidaasaadna ku dhimanaysaa. Maalinta qiyaamana Qur-aanka ayaa wuxuu noqonayaa looyarkaaga. Inta dhegaysata iyo inta sii gudbisaba, Rabbiyow ahlu Qur'aan ka dhig. Wallahu aclam.